Mushkiladda taagan horta maamulada Soomaaliya ka jira, wariya waxaan isdhex gelinayaa iyo xoogaa yaroo faalle maamulada Soomaaliya ka jira niyo horta dadkeena Soomaalida ahe ama Somaliland ama Puntland ama waqooyi barideena, dadka qaar baa isku ilaalinaya maamuladoo aad moodaysaa inay waxa meesha qolkana waxaa loo yimaadaa waxa weeye waa qol
Cid alla cid la maqlayaa ma jirto.
Waa qol dhexdhexaadahoo dee soo noqo adiga iska bedel baktiya soo noqo adigu.
Adigana way ka joojiseen, cidina hadli maysay.
War dable wakaale waa maqlaya, dhegeyso. Marka nin arrinta meesha jirta waxa weeye dadka
Anigu caadi ku maqlaya, laakiin dadka qaar baa ku maqlaya.
Waraa ay dadka kala saar, iska daayo, way maqlayaan dadka dhan.
Aniga nin weyn may maqlaysaa?
Haa.
Anigu nin weyn adigu waa ku maqlayaa.
Anigu nin weyn baan maqlayaa iyo roob leh.
Waa dhegeyso, iska daayo. Marka arrinta meesha taala waxa weeye
Waa baar badan hadal markii hore ku maqlaayay.
Warkii Cirayn ku noqonayna.
Waa qolyaha Yurub baan u malaynayaa.
War bal warar badan may maqlaysaa?
War si wacan baan ku maqlaya anigu, dhegeyso.
Haa, waan ku maqlaynaa.
Anagu caadi baan ku
Warar badan may maqlay, anigu waan maqlaya marka.
Anigu dable waa maqlaya.
Anu dable waan ku maqlayaa.
Markii hore dhan waan maqlayay, markii hore oo dhan.
Markaad hoos joogtay waad maqlaysa miyaa? Markaad hoos joogtay.
Ah, markii waa hawraan dhegeyso, warar badan aan dhegeystay.
War halyey isagana dega dhaho soo noqo.
Dee qolyaha Yurub waxaan
Haddaba kaadii arbadana wuu hadlayaa, haddaba hadalka soo gabagabeeya daaye, dad badan baa maqlaya.
Odaga daaya niyo qolada Yurub waxaan malanaya gataar Ruushka ka soo khaldamay caawa dul maray. Ku soco badan, war soo caba ku maqlaa.
Marka waxa weeye waxaan ka hadlayaa qolyahan horta Ciro ka xanaaqsan ee marka lasoo hadal qaado dhiig ku karaya. Horta bal idinku istajiya Ciro. Markaynu Soomaali nahay hadda waa ninka dadka Soomaalida maanta ugu siyaasane dee wax soo celcelinaya. Hadda waxaan maqlayay
Dee nin weyn kaliya dhegeysanaya, anagu maqli mayne.
Maqlayo baainadeer ma maqlayo, waan iska aamusan.
Waxaan maqlayay
Noogu sameeya dulmar.
Waraa ilaahay yaqaaniya mudis waraa waa nin walba meesha waa hadda.
Hoos baa lagaa maqlaya, ku socdo dadkana waa 40 qof ee kor ka joogtaan ku maqlayna, laakiin kuwa hoose ku maqlaya.
Wallahi caadi bay maqlayaan, ilaahay baa ku dhaartay soo ka soo qoray.
Wallahi may ku maqli maayaan, wallahi war maya, khalkhal baa jira arbadano, khalkhal baa jira TikTok ah.
Marka aniga waxa weeye
Dhammaanaan wada degno, na soo wada celi intayna halka saaran.
Hadda waxaan
Dee annaguna hoos ka dhegeysanaya, annagu hoos ba ka dhegeysanayna.
Aynu wada aynu wada degno dhammaan hal mar.
Dadka may hadda dadka hoos jooga dhan waxay soo qoreen waa ku maqlaynaa, waa maqlaynaa, waa maqlaynaa, waa soo qorayaan.
Hadda waxaan dhegaysanayay qolo Etoobiyaan ahoo waxay leeyihiin Cira noo ballan qaaday bad. Horta arrintii MU-gii wuu soo celiyey oo arrintii Imaaraadkiiyo nimankii baa wada oo Imaaraadku ka xanaaqsan berigii dekedii Jabuuti laga caydhiyey. Halkan Saylac iminka la tuurtuurayo baan u malayn Abiy Axmed ku wareejinayo. Hadda taasaa la wadwadaa oo aad loo wadwadaa. Marka qolyahan Isaaqe ee isku ilaaliya Somaliland, bal horta odayga daaya, waxbaa la kala bedbedelaya, xariijimaa la jeexjeexaya, xariijimaa la jeexjeexayo. Annaga lafteeda armaadan inoogu jirtaa oo ay kala yaacdaa Geeska Afrika. Marka nimayo horta bale ha la istajiyo.
Ikaadi ma wixii boqor Xayle Salaase hadda ka hor loo Ingiriisku usoo bandhigay uu diiday baa maanta la fulinaya?
Haa, Ciraa
oo ah macnihii dhulkan sifeer area oo dhan na inuu in Somaliland oo maca marqaan ma ku jirtaa, dhulkan ma ku jirayaan?
Dhulkeen oo dhan baa ku jira ilaa gobolka Wardheer, Sareef area intii loo odhan jiray, Cawd waa qaba wax yar loo jirsanaya.
Waa fiican tahay. Ayaa ilaa sirca qaadanaya war arrinkaas waa
ilaa Wardheer iyo inta isaa qudaga xitaa Dhagax Buur baa soo gelaysa. Marka iyagana halkaa bad laga siiyo, Itoobiyana ay ka shaqeyso ciidamo Liyu Boolisa. Hadda arrintaasaa miiska saaran oo
Oo laakiin de Qabridahar ma ku jirtaa?
Ma Qabridahar la gaari maayo, Sareef area ma gaadha Qabridahar, waa xagga soke adugu intan.
Meesha shidaalka laga helayo, Itoobiyaanku shidaalka ka heleen maxay ahayd?
Shidaalka dalkoo dhan buu ku jiraa, ay dhegeyso, meesha oo dhan ba waa sidaa leh waxaanaad aragtaa.
Maya, meesha hadda shidaalka ay ka soo saareen Shilaabo iyo dhulka.
Kaama dhowa, kaa la gaari maayo, laakiin dhulkan kala iska petroleum ah shidaalku meel walba. Marka Itoobiyaankii baan hadda ka dhegaystay, iyagaa hadda wadwada qolay leeyihiinoo ay Geeska Afrika ku waxwaxeeyaan. Marka Sareef area in Abiy Axmed iyo Ciro ay ka wada hadlaan, baddana la siiyo, halkaa laga siiyo meel yar ay ka soo galaan oo Jabuuti inta borderka Jabuuti iyo halkaa.
Meesha ay ka dhow yihiin 30-ka mayl u jirta meelaha badda meel bay jirta Oromadu, meelahaasay ka dhowdahay. De ma garanayo meesha hata ere iyo Dir Dhaba miya, ma aqaan. Marka qolyahan isku ilaaliya, waxaa jira qolyo isku ilaaliya Puntland aho, Puntlandta isku ilaaliyaan qolyaha reer Gaalkacyo. Qolyo waxaa jirayana qolyahan aynu deriska nahayna aad waxay isugu ilaaliyaan Somaliland. Marka waxyaalaha localka inaga saaro, waxyaalaha guude ee ka socda geeska aynu falanqayno. Bal intaasaan soo maqlay, bal soo galo, bal waxaad
Wallaahi ari badanow, arrinkaas 100% gacmaha iyo lugahan kusoo dhaweynaya. Iska daa afko, haddii arrinkaas uu Ciro samaynayo waa ku taageerina, oo intaa la siiyo Seylac safeer ee dhulka aynu qaadanayno, intaa yara badda ah iyana la siiyo Seylac, xitaa Seylac haddii doono halagu wareejiyo Ciiso. Haddee ila Ciiso awalba xaggan Etoobiya waa deganaayo. Haddii dhulkii safeer area lagu helayo oo ilaa dhulkeennan Dhulbahante iyo dhulkan Isaaq isku xidhanaya, Habar Jecle iyo Garxajis iyo ilaa xaggan Xarshin ilaa intaa Ogaadeenka qaar ma soo gelayaan? Dhagax Buur baa soo gelaysa maa tiri?
Ah, reer Saaqa qaar baa soo gelaya, qaar nus.
Haye.
Marka waa inta iyaga faalaynaya. Marka waa wax uu kolley la soo qaaday.
Gaashaama soo gelaysa, gaashaama.
Gaashaamo waa ku jirta adigu dee sareef area waa.
Gaashaama waa xagga soke, ma taqaanaa nin weynow? Xilligii ma garanaysaa MOU-ga hore? Itoobiyaanku marka hore waa gaajo, ma rabaan wax kira ah, ma ogtay?
Haye.
Oo MOU-ga Muuse dee waa kii yidhi kiro, ma ogtay, 50 sano miya mise 30? Marka Berigaa hore waxay soo bandhigeen, ma taqaanaa, oo laisku fahmi waayey Muuse.
50 sano.
Itoobiyaanku waxay soo bandhigeen, Muuse kira bixin mayna, nagu wareeji inta yara badda ah dhowr 20-ka kilomitir aanu degno. Safe areana inta durtu degto aanu kugu wareejina, ma ogtay? Muusena wuxuu istaagay safe area oo dhan haddaydaan wareejinayn ma yeelaya. Marka arrintaa horeba way u riixayeen foostada nimanka la idhaaho Itoobiyaanku.
Way ka soo dhamaatay hadda Jaamacadda Carab iyo niman adugu Carabta iyo qolada Jaamacadda Carab iyo waxaas Masar. Masar iyo waxaas.
Abiy wuu diiday berigaa hore inuu wada bixiyo safe area. In yar buu nala soo doontay intay saaqu degay iyo in yar oo noocaas.
Ma waa kulli waa ilaa Dhulka sareef area loo jira.
Muusena waa ka diiday.
Hadda haddaad maamkiisa ku dhufato wuu kuu soo baxaya. Marka waa sareef area. Marka arrintaa waa laysla soo qaaday kolley, telefoonna way ku wada hadleen, isna wuu tegayaa, Addis wuu tegayaa Ciro. Marka ninkan waa siyaasi, waxyaalo badan buu bedelayaa. Qolyahan iska jibaysane, ama ha noqoto qolyaha Xasan baa annaga Turki keenaya oo dadka soo duuduubaya, ama qolyahan kale ee Israa'iil baa dadka lugaha ka soo xidhaysa. Waxyaalaha jira ee la kala iibsanayo geeska ee la kala macaashayo aynu faallayno, qolkana dhexdhexaad ha laga dhigo. Dee nin weynow, laakiin dadkan xanaaqsane ee maamulada isku ilaaliya daadeer naga ilaali. Wax dad caadi oo dhexdhexaad ahoo oo waxna qiraya waxna waxaynaya, qofka siyaasiga ee Soomaaliga ee waxgoynayana ee sheegaya, ee qof dhintay oo lacag urursanaya iyo qof dhintay oo waxba keeni karin, qof aan waxba alifi karayn. Maanta oo dhan baa Xasan Sheikh bay kula daba soconayaanoo aan garanayn beese mooyaane wax kale, oo aan digir mooyaane wax kale garanayn, iyo mid iska meelaha iska wareegaya. Marka qofkii Soomaaliya wax keenaya ee wuxuu dhaqdhaqaajinaya. Hadda intii yaraydee Israa'iish yarayd inaga lafteeda waa ka macaashnay qolyaheena waqooyi baray. Dee waa tii dabku waa tii
Waan islaamaya, waa muslim baan malaynaya, meega ma haysataan malaynaya warar horta.
War wuu hadlayaa, wuu hadlayaa, war wuu hadlayaa.
Intii yarayde wax dhaqdhaqaajiyey Ciro waa tii faynuusku inoo daarmay. Marka maamulka laynoogu dhuftay. Marka Ciro anagu waxaanu ka aaminsanahay inuu yahay nin wax garanaya.
900 buu marayaa oo qof codka hadalka soo daneeyo inuu daawanaya. Markaa tiri area.
Marka
Markaad ka baxdidna hoos buu u dhacaya. Area markaad ka baxdidna hoos buu u dhacaya.
Marka anigo ninkani waxbuu dhaqdhaqaajiyey. Marka wax dhaqdhaqaaqaan baana had iyo goor dee suuqyadu qarxaan oo wax la kala iibsadaan, wax kala socdaan, oo Soomaalida wax u kala socdaan. Intii yareede uu Israa'iisha keenay, Yuhuudiga yaraayo waa Allahu keenay, wuxuu doonaa ha taree. Dee adigooga innaga Laascaanoodii baa inoo sheegatay meesheenni yaraay, waa tii boodhka badan ka kacay. Marka waxaa la dhaqdhaqaajiyay ninkan waxbuu dhaqdhaqaajinaya qolyahan isku ilaalinaysa maamul goboleedada ee sakaraadka. In adeerow inaga ilaaliyo dadka wax kala garanaye, wax lala jexjeexi kara soo daa. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay. Aye Wilsonow, Wilsonow qaado. Waysman, Waysman.
Wisaman.
Aad baan idiin salaamayaa. In yar baan doonaya inaan ka yar hadlo. Ciro hadalkiisa mu cadaynin horta, si fiican ugama hadal. Etoobiya xaq bay u leedahay inay marinbiyood hesho uunbuu ku dhaafay isagu, intaasoo keliya atuu yidhi.
Goorma?
Marka waxa weeyaan dee muu qeexin sida ay bad ku helayso, ma badda casba ama guluf cadanba ama xagee, ma tiisa ama mid kala.
Ciro Goormuu yidhi? Ciro goormuu yidhi? Mana maqlay?
Ha.
Goormuu warkaa yidhi Ciro?
Dee wuxuu ka yidhi meeshii wuxuu ka yimi markuu noqday iminka Hargeysa maalintii dhoweed buu ka yidhi baan u malaynaya.
Shalay baa halkaa ka yidhi.
War may, su-aasha waxaa weydiiyey wariyihii ku wareysanayay meeshii uu aaday Switzerland. Su-aasha wariyihii wareysanaya ana daawanayay, wariyahaasaa weydiiyey.
Hadal isagu inay marinbiyood
Sidaasuu kaga jawaabay inay marinbiyada hesho waa muhiim buu yidhi Etoobiya, intaasuu kaga baxa.
Intaasunbuu kaga baxay isagu. Marka taasi iyadu ma garan karno, laakiin waxaan ku yar noqonayaa dab loo ka yar hadlay Xasan Sheikh iyo arrinta baasboor loo diiday fiisaha Maraykanka. Xasan wuxuu ka qayb gelayey golaha ammaanka. Iminka Soomaaliya haysa kursiga golaha ammaanka oo ka ah chairman oo hogaaminaysa. Abukar Baalle bishii baa ka dhammaatay Soomaaliya hogaaminaysay. Marka xafladaas marka bishii dhammaato ayuu ka qayb geli lahaa. Taasna waa sida xafladda uu tegi lahaa waxay ahayd xafladda chairmanku ku wareejinaya Abukar Baalle kursiga golaha ammaanka. Marka dee fiisi waa loo diiday Xasan. Marka sidaasuu isaguna ku baaqday. Waxyaaba badan baa horta jira oo dee aan dareemi karno Soomaaliya ku socda dagaallo. Marka laga yimaado arrintan fiisaa, marka laga yimaado arrintan hadda waxaa lay sheegayaa Kenya, horaan u sheegay oon uga hadlay Kenya ganacsi, madaxda Kenya ee Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxay mucaaradka Kenya ku soo eedeeyeen inay musuq maasuq ay ku ragaadiyeen gobolkoodii iyo dadkoodii. Horan aan uga hadlay inay arrimahan ka socda Minnesota iyo arrimahan Maraykanku ka hadlayo iyo musuqan adduunka loo gelinayo inay ganacsatada Soomaaliya ee Kenya hantida gashatay inay saameynayso. Wallahi muddo iminka muddo dhaweyd oo dhan baan ka hadlayay. Marka waxaa iminkana waxaa soo baxday maanta in mucaaradka Kenya ay ku eedeeyeen xubnaha dowladda ugu jira gobolka Waqooyi Bari Soomaalida inay musuq baahsan ay ku hayaan gobolkooda iyo dadkooda. Marka waxaad dareemaysaa niyow Soomaalida in weerar uu iskaga socdo, talooyin meel gaara loogu soo gaadhay oo hadda ay dee si aad u dareemayso waadix ah oo cad oo aan dee gabasho lahayn. Trump iminka maxaa ka khuseeyey markuu ka hadlayay Switzerland? Dee shirka mabay khuseynba Soomaaliya. Mawduuc ganacsi buu ahaa, mawduuc dhaqaaluu ahaa, mabay ahaynba arrin siyaasadeed. Marka qaabka uga hadlay may ahayn Maraykan, may ahayn meeshu waaqalkii caddaan, may ahayn shir siyaasadeed, muu ahayn. Yacni shir wuxuu ahaa dhaqaale. Soomaaliya inuu ka hadlo waxaad dareemaysaa in there is something wrong, in wax weyni jiraan bad ayaad garanaysaa dee, in wax weyni jiraan ayaa qofka caqligiisu shaqaynaya, in wax weyni jiraan buu dareemaya. Marka dadku dee waa dadku qofba meeshuu jecel yahay buu ula kacayaa, laakiin waxa xaqiiqa Soomaalida in wax badani iska bedelayaan ayaa muuqata. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, Roble, Roble, Roblikaadi war oday Robland siinana daa nin Roble, Roble soo dhawow.
Waa idin salaamayaa. Anigoo dee idinkuma raaga labadii halkii dhaawaad baan ridanayaa. Wuxuu dhowdhowda Soomaaliya kuma dhaadhicin. Nima uu laba dagaal baa adduunyada ka jira. Labada dagaal mid waa dagaalka biyaha oo weligeed baa adduunyada ka jiri jiray.
Shaashada qarxiya, shaashada qarxiya asxaabay.
Aynu ku nool
Shaashada qarxiya, shaashada qarxiya asxaabay.
Biyaha ooshiya labadeennaa biyoodba maanta nimankii qarbiga iyagaa haysta, gorgoortana kama ogola, cid kale kusoo dhawaatana ma ogola. Dadka dhulkaa degeni ama ha isaryadeen ama ha isdileen ama ha iscaayeen, iyaga shaqadooda maaha. Dibigaal abeesa dushaasuu ka qabaa, badi way haystaan, difaac baanay kaga jiraan. Horta waa inaa ogaataan dagaalka weyna adduunyada ka socdaa ee weligiina ka jiri jiray inuu yahay dagaalka biyaha, dagaalka badaha, dagaalka dhaqaalaha ee uu ninkan waxaan u malaynayaa dee daraam ninkii dhegaystay hadalladiisii dambe, no government, no police, no, no, no. Halkaa waa ka fahmi kartaan marka dhinaca dhaqaalaha laga hadlayo.
Messageka uu dirayo, cidduu la hadlayo waa fahmaysaan. Waa ciddii uu heshiis la galay Xasan Sheikh ee wuxuu saxsaxeexay. Waa message leelaya hadhow dowladiba ma jirin, waxba ma jirin, waxba ma jirin. Cidda lala hadlaya messageka loo dirayana de waxaan u malaynaya fahmaysaan. Waa idiin soo celiyey.
Waa Turkiga wey.
Salaamu calaykum.
Cidda loola hadlaya waa Turkiga wey.
Ma hadli karaa? Waa la uunsaday meesha waqooyi keliya hadlaysay, koonfurta waxba kama maqlay.
Maxaa la uunsaday walaale? Uunsiga sheegaysa waxay waa sheekaysanaynayo, waa siyaasad baa la falanqeynaya.
Hadda siyaasadda miyo wax ka sheego?
Uunsiga walaale, uunsiga Dumarka uunsado oo guryaha ku uunsado.
Maya. Haye, haye, bal miyo ogoshahay hadde inaad
Ii dhibda anigana taliye.
Aan wax yar ku darsado rabaa yar.
Sida loo soo kala horeeyey ma sida loo soo kala horeeyey ma bal aan ku siina hadal, bal qaadaanu hadalnay, bal daa hadal qaado. Haye, maxaad dhahaysaa? Maxaad odhanaysaa?
Horta cambuulada dadka garaacinta cuno oo cambuulada wax ka sheegaya horta cambuulada Ninka hadda baxaay, ninka hadda baxaay, Xasan Sheikha kuu soo haray.
Dee cambuulo yaa soo hadal qaaday cambuulo? Cambuulo yaa
Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Don Trumpna
Walaale, cambuulo ma misaa soo hadal qaaday ninkaasi? Hadda Rooble.
waa soo hadal qaadanaa maqlaa, iska daaya hadanaani fiiri. Marka iska daa taas, kaba baxa, waa wax la cun, dhibaato male. Waxaan ku saar Don Trump. Aniga caradan aan leeyahay masaajid Caliguduud ilaa ka bilaaw maaragtay sheeg meeshaan maxaa dhahay, ku geey Jigjiga ku geey, anigaa iskale, masaa iskale, masaa iskale, masaa iga ii diidi karo? Maxaa ka galay? Dowlad ma lahan. Dowlad hadduu leeyahay markaasaa lasoo qaadanaa, lagu farxaa. Nin ragaa wuxuu ku farxaa nin xun oo gaal ah oo dadkaaga ku yiri dowlad kama jirto, dad saasaa tiim dadkii la kala saarayo, xaasidnimo u aadayo. Hadda meeshaa la yiraahdo Soomaalida xoogaa dhaqaalaha u yaalo oo Nairobi aa la faragelinaya. Waa markii ay Maraykanka isku soo direen, isrufiyaaneen, ay warqadaha qaadeen, dadka jaajuusnimada iyo isku dirada ku saaxiibka oo baryootamana waa la yaqaanaa. Waa nimankaas maba kala saarayo Soomaalida, haba ii kala saarin, maba kala saari karo, barkee wixii dhamaaba waxay noqdeen wax daran oo aan fahmi karinba. Hadda nin dhan wuxuu ku leeyahay wadankii nin baa caayay, wuxuu caynaya koonfurta, ayagana waa ammaanyey. Koofiyow qaatay, derbigii wuxuu soo saartay oo maaragtay oo wejiga soo saartay. Wardadnimada waa loo dhashaa, waxaan waa la ceeboobay, waa la ceebaysan yahay. Aniga calankayga adduunyadoo ka babanaya isagoo buluug ah iyo calanka Jabuuti, Donald Trumpna ma dejin karo, ma garatay? Adduunyadaasaan lamid ahay. Nin xun warkiis maxaa iga gala aniga? Aniga waxaan taageeraa oon garab istaagaa wiil kastoo Soomaali ah oo dowladnimada iyo sharafkeeda wado. Waqooyi baryaan taageera, waxaan ku taageera ayagoo calanka buluuga diidayo ee intay qaranka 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 u dhahayeen 35 sano oona sireen ayaa lasoo afjaray, daqiiqad lagu soo afjaray aa calanka buurihii laga taagay, ma garatay? Hadda waxba derbiyada madaxa ku dhufanina. Guban isteedna way soo socotaa. Nimankaas masaakiinta oo la yiraahdo maxaa magacay isku bixi jireen adigu biirsiya umaleyn in la yiraahdo magacooda, oo intaad sida xaabo soo wadeen ku shidateen meeshaan la yiraahdo waqooyi bari oo niman badan looga qabtay oo aadna soo daba kicinina, haddana aad ka dhigateen jaranjaro kale oo maaragtay in gobol loo magacaabo labadaas qabiil.
Qoladan xagga degta macnihii magaceeda maxaad ku sheegtay?
Qolada oo maaragtay Ciisaa la degtaa waxaa la dhahaa Samaroon.
Ha, Wacbudhan miyaad tiri? Wacbudhan.
Samaroon Siciid. Marka Samaroon Siciid dad
Arma Wacbudhan yihiin? Wacbudhan ma taqaanaa?
Dad cilmi leh oo wax barto. Wacbuudha waa niman xor eh, aadnu imaan karno maalin cadeed magaalada kaa bursado ogtahay. Wacbuudha wacbuudha abaa idhiin haddana ku dhisay. Fiiri, dhegayso. Marka nimankaas waxa waaye walaalo, way la dulmiyey, dulmigana waa xaaraan. Waa in loo dhisay gobolkooda in la dhiso ay la heshiiyaan nimankaas la yiraahdo Ciisaha. Waa ku qasban yihiin, waa qasab. Annaga ilaa aan ka dhisin ma ka harayno, been kuma sheegay. Waxaa kuu soo haray yuhuud.
Waa soo qaldatay golahan maha gole waxaa lagaga doodi jiray.
Ah, way taa waxbay kulaan dhulka.
Waa gabadha daawa dul qaadanayna, bal hadal shida ma dhamaysa.
Way Mucaaradki waa ku ogahay. Adigu hadda niyo mucaarada ku taa waqooyi bari inaad siyaasi tahan waa ku dareemaa, laakiin haddee soomaalinimadana ka shaqey bal haddii aad wax fahmaysid, meel keliya u badnaanin. Naga waqooyi haddii xataa ay israacdiin oo hadda waxaa dhehayseen Ninku waxbuu noo qarxeeyo, hadduuse wax noo qarxi lahayn waqooyi bari lama caleema saarin. Wuxuu kugu qarxi inuu yuhuud raaco. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, masaasuu kugu qarxiyey. War dadnimada ka
Maxaa markii hore, muxuu markii hore Xasan Laascaanood imaan waayey intaan Israa'iil aysan aqoonsan?
dadnimada ka raaca Dadnimada ka raaca. War waa war
Waayo fere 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 abayo fere fere de horta listen to me, listen to me.
hadda waxaa xasuustaa wiilka
De horta in yar hadalka in yar dhegeysadee. Muxuu markii hore Laascaanood u imaan waayey intaan Israa'iil aysan aqoonsiga siin maamulka Somaliland?
Aniga horta ka ra'yi ahaan Xasan waxba iima sheegay, laakiin caqligayga markaan miisaamo ujeedkiisa waxay ahayd Xasan gobolada waqooyi inuu horta walaaleeyo oo siro wuxuu u kala saaro, saasuu rabay. Waa kan hadda lagu haysto ciidamadii oo Isaaq oo meesha ku jiro uma uusan tegin ee dad hadda leeyihiin. Marka wixii asagoo wado ay nimankan inta carareen meel baas isku tuureen, waa ujeedaa adiga xataa waa ka xuntaa oo nin reer waqooyi ah runta markaan
Marka keebaa noo annaga nimankan Isaaqa aa sheegayso iyo Xasan Sheekh markaan nahay waqooyi bari, keebaa annaga noo roona markaa dantayda noo oofiyey? Eeg, Xasan Sheekh waxaa rabay, wuxuu rabay waa tiri Horta ii kaadi de, horta ii kaadi, hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo, inaad fiirda, hadalkaan ku dhameeyo, Suldaamayo, please.
Waxaa ku oofiye Xasan.
Xasan Sheekh waxaa tiri wuxuu rabay gobolada waqooyi inuu walaaleeyo oo wixii anagu aanu rabnay wuu ka soo horjeeday.
Maya, kama soo wallaahi kama soo Wada ogol, wada ogol.
Isaaq baa marka dee inaad ii kaadi dee, maya. Soo in walaaleeyo rabtid dee. Maya, horta hadalka de hadda adaa waaba tiriya, dhegeyso. Isaaq baa orday, ninkii Ciro Israa'iil buu la soo heshiiyey. Xasan markii Israa'iil la soo heshiiyey, wix allaala wixii aanu 4ta bilood ka baryanay.
Iiga bax marka meeshaas buuntigaas aan kaa qancinaa. Horta annaga haddii aan koonfurta wiil iyo gabar wax harabal waa laidin yimid, waxaa laidinkugu yimidna ma ahan maalintay Irir Samaal, Irir Samaal, Irir Samaal dhahayn annagu idin weerari lahayn amba u daraan. Ilaahay baa ogoog inaan qof idin soo aadin, laba gabdhood oo xiirxiiran iyo hoolaya idin aa yimid oo qof wadanin, ogaada. Kulligan waxaan leeyahay no, ha laga leexdas, waa laga gardaran yahay, ma garatay? Laakiin adinkii ay iska dhiciseen, markaa iska dhiciseen amba habar wacda kablalax amba waxartiin wacda, nimanku waa iska dhiciseen. Markaa iska dhiciseen oo wixiina meel keensteen, ra-iisul wasaaraha idiin soo dirnay, wixii uu qaban qaabshay, madaxweynehuna waa mashquulsana. Maahayna ninkan ma aha nin inta go'aan dad kale soo siiyaan oo Sacuudiya soo siiyey iyo ninkaana derbiga madaxa kusoo dhufta idinkugu yimid. Hortaas madaxaa ka bixi hormaba taqaanid.